Is bull we've kept, and he'll breed cattle with no horns. So
Oh yeah.
we have to, whenever the calves are we have to take the horns off them because you're not allowed to cattle with horns because of health and safety.
This one.
Yeah.
Okay.
So
Wow.
unless it's they like a Highland cattle where they like these big handlebars and things.
Ah, hal ninaa ku dhex jira.
Hal ninaa ku dhex jira.
Ha, kaasa nin ah. Sankaa laga xiray.
Maxaa looga xiray sanka?
Sanka waxaa lagu xiray geed bir ah lagu xiray.
Haye.
I think markii la qabanayo si loo qabto.
Okay, naagaha ma waxaynaya mise may?
Waka.
Naagaha ma wax ma ku samayn karaa mise may?
Ninkaa waa u dhacantay. Ninkaa waa u dhacantay.
Weydii marka, wax ma samayn karaa mise may?
Waa samayn karaa.
Wallahi.
Wala ninkaa waa u dhacantay. Ninkaa Ilaaha naga dhigo. Casha nagu qaaday.
Waan dareemay.
Ya.
Waan dareemay. Waan ku eray. Waaba another level kaadida, ma arkayseen, ma maqlayseen?
Walahi dee hebel waa ursanaya ka hor.
Haa.
De, de, de.
Adigana warso.
Waa lo'da fadaro waa ka hor.
Ma ujeedo, ma ujeedo. Wali warsan.
Waa ursan sanku kuli tahay ka hor.
Soomaalida waa saqajaabeen. Wixii soo galay sakinkaas wax la ursanaayo, wallahi inayna bixin. Bismillah.
Bismillah.
Lacagta ursanaayo waa. Foogina way bilaabeen. Waxay u maleeyaan maalin walba inaan sac meeshaan soo istaajinayo. War maa macalin waay ninka sacyaasha maaragtay na tusin kara ayago. Allah hooyo. Markii kaadisi ka bacdii ursaday.
Ah wallah.
Uu yiri balaaya ka dhacday. Haya.
Wadada hala ii baneeyo uu leeyahay. Wadada hala ii baneeyo.
Waa u jeedaa. Marka qoortaysaan usoo dhiibanayaan kuwii kalena nimankiina gadaal hal xaba bisaa ku dhex jiro.
Qoorta markay soo dhiibtaan inta cawskay ka cunayaan. Gabdhe. Meeshaasna waxa waaye meesha caanaha laga liso oo naasaha tuubooyinka lagu xiro.
Sax. Markay xaaraya inta imaanaya mise meesha taagan yihiin ku xaaraya?
Xaara meeshan ku xaarayaan, dulduleelkaas xaar ka gelaya, hadhowna biyaa lagu daadinaya oo la nadiifinaya. Xaarka markaa dulduleelka markuu dhex galo, hoosta waxaa jooga tuubooyin meel oo barkad camal buul ah. Booyadii aa lagu qaadaa, beerta lagu soo daadiyaa markaa.
Haya.
Lo'da waxay leedahay chip ay leedahay dhegta loogu xiray oo ujeedaa. Chipkaas meesha cuntada ka cunto markay tagto, mashiinka scan sameynaya, scan markuu sameeyo dhiiq wuxuu leeyahay lo'dan waa aqaanaa, waa Faadumo hebel hebel hebel, uu yaqaanaa magaceeda, caafimaadkeeda, inta kiilo oo cunto loogu talagalo uu u tuuraa marka.
Sax.
Ya, in ka badan ma siinaya. Mar labaad hadday soo noqotona cunto kale ma siinaya.
Wow.
Ya.
Wow, yeah. Waa another level.
Ya ha.
Ay haddii laga boobo cuntadana mid ay saaid u cunto, midda kalena iyadoo weli waxba cunin laga boobo, soo ma catoobayso?
Noona cuntada waxa waaye meelay madaxa la gelaysaa. Madaxa markay la gasho waa keligeed waaye. Mashiinka wuxuu dhiiq ka siinaa, wuxuu leeyahay hebel hebel, tuuba usoo daadinaysa cuntada. Markaa qof kale lama cunay, keligeeda cunaysa.
Oh, okay.
In loogu talagalay waay. Markaa dhiiq markuu ku siiyo, hadday mar labaad soo noqoto, hadday mar labaad kusoo noqoto, dhiiq marka lagu siiyo waxaa leeyahay adiga waa cuntay, bax.
Oh, okay.
Waa automatic wax kasta.
Wow. Beertaas dhan aad arkaysa hal qof baa maamulaa lagu leeyahay. You see, we don't need 100 people oo maamulaya waddan gaajo wada ah. Barwaaqadaasna waddanka way taalaa. They just need the equipment. Ma fahantay? In la baro weeye beeraleyda.
In la baro waa beeraleyda, cilmi la baro meeshaan.
Dhulkaas waxaas qodaaya oo saa u waraabinaya, cawska soo xoqmaya, waxaas haddii la baro,
Ha.
Soomaaliya kasoo baxo adduunka dhan bay cuni kara. Weliba roobka iyo biyaha u do'o ayaga, adduunka kale kama do'o.
Iyaga cadceedda ma haystaan, cadceedda badan ma haystaan.
Sax.
Innaga qoraxdii haysanaa, biyaha haddaa haysatid wax kasta waa macquul.
Sax.
Are we ready to go?
Yes.
Good to see you again, Mo.
Good to see you.
Look forward to having you back.
Hopefully next year or earlier.
Yeah, anytime you want to call, you know where we are.
Thank you very much.
Seriously,
Thank you very much. I will come. I will come next time for longer time. Thank you very much. Yeah, thank you.
Come any day you want.
Thank you very much. Thank you very much. Yeah, it was lovely. Yeah.
That's lovely.
Good experience. Thank you.
Having you, yeah.
Great teacher.
It's all right.
I'm coming with you.
I'll have to go with you back to your place now and work for you to see how it works, how to do it right.
Thank you. Thank you. Thank you.
I want to see you teaching him how to do it right. Thank you.
Thank you very much.
Right, thank you.
It was lovely.
Lovely to see you.
Yeah.
Ready to go?
Yes.
Here we are. You're going to come with me?
Oh, yeah.
Are you coming straight up?
I'm going to Ladies.
All right. I'm not dressed.
Yeah.
Right. Bye bye.
Bye.
It's a pleasure having you.
Thank you. Thank you having me.
So you come back.
Okay, I will do.
Just when you want to.
Thank you very much. Thank you.
Right, bye-bye.
Bye.
Bye, Sally.
Bye.
See you later.
Find him a wife so he can come back there.
Oh yeah. Oh, I'm the other side. Yeah. No, we drive from this side. That's why.
Yeah. Hal xabo waa in lagu raadiyaa. They find you a wife there.
Oh, no, I was live showing around the cows.
Oh, very, very good.
Yeah, they're quite interested in. Xoogga dareenka gabdhuhu wuu kacsan yahay. Xoogaa dareenka gabdhaha kacsan miyaa? Maxaa ka wadaa?
Waxay igu soo qorayaan
This was good. This was good. Milking the cows.
Milking the cows. Top man. Top man.
Yeah.
So it is. Back to the
It's a lot of process, but it's rewarding.
Rewarding.
Yeah. Activity all day, walking around.
Yes. Nearly do as many steps as you.
Yeah. Maybe more.
Maybe more.
Yeah. All day outside. The cows stay the whole year round outside.
Yes, it's 365 days a year.
Outside.
Yes. You do. We do have holidays.
Yeah.
It's not as if we can't get time off. Like, but it's,
Mo, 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 Mo.
Yeah.
Waa baxaya, anigu waa seexanayaa.
Okay, bye. Okay, bye.
Dadka inta joogo Mow aada. Mow lifekiisa join gareeya hadda intaanan bixin. Asaga tuurka la daawanaysaan dhinacaas mara. Aniga waan seexan rabaa, dhinacaas kale aada. Join that life. Halkaasoo camira. Maasha Allah, wuuna tusinayaa hadda sac. Sac buuna tusiyey wax ursanaya. Next time wuu leefayaa. Aada weyn. Hadda saasay soo qoreen, ma ogtahay sac baa laga keenay leefitaankaa la yidhi.
Wallah.
Yaa?
Wallah.
Wallaahi bilaahi, biniaadanka leefitaanka halkaasuu ka bartaa la yidhi, sac ka bartay.
Alright.
Ha, so that makes sense, right?
Yes.
Ha, marka hadda ma baxday, ma ku tagta meeshii?
Ha, hadda waxaan socdaa hotelka.
Oo xabadda kula socota, xabadda adu waa miya?
May waxa waaye wiilka saaxiibkay sid ii sheeg gabadha walaashi walaalaha yihiin bay qabaa.
Xabaddaasuu rabaa inuu kuu qabto. Bosman, waan kaa qaada walaal macaan, soo dhawo, welcome. Gacmo dheere. Welcome, bro. Haye.
Okay.
Xabadda oo adiga iska fahan, waa lagu bari rabaa, beertaa lagu rabaa inaa qaraabo ka soo noqoto. Ma fahanti?
Walaa dadka qaraaba inaan la noqdo waa iska jeclaan lahaa.
Haa, dhowr ilmoodoo yaryaraa lagu dhalayaa, beertaasaad iska tegaysaa, maasha Allah. Ma fahantay? You kind of live that easy life. Thank you, cousin. Yeah.
Easy life walaa run.
Haa, fahantay. Maalinkiina waxaa waaye. Laakiin hadda dharkaaga ma usoo urayaan wixii?
No. Dharaa dush ka xirnaa. Kabo waaweyn, dhar kale, qalab kalaa xirnaa.
Oh, okay.
Intaa yar bay soo raacday xaariir.
Maxaad yaraan ma galo ma lagu sheegin miyaa? Dumarna yaraan ma galaan.
Most of the people, they didn't see a farm.
They've never seen a farm.
They never saw a farm.
Never saw a farm.
Yeah, most of the people.
Yes. You'll have to bring your friends back over.
Yeah.
You come back here for a holiday.
I will come back definitely.
Would you come back?
Yeah, I will come back.
Good.
Yeah, but if I come back, I want to stay like a week or more, so I can do independently.
Yes.
So I can do things alone.
Aada weyn.
Yes.
Yeah.
And see some more of the attractions of Northern Ireland as well.
Yes.
It's always a flying visit for you.
Yeah.
So you'll have to work that into your schedule.
Yeah.
So you will.
Lugahaaga kabahaaga waxaa isdahay
Come one more time and enjoy the process of milking and cleaning.
Clinging, there's a lot of dirt.
It's good. It's good there.
It's good dirt.
Yeah, it's a good there.
It's smelly dirt.
It's a good smell though.
Do you like the smell?
Right? Yeah.
Do you?
It's not bad.
We get used to it, so we don't, but initially, did you not think it was very strong smell?
No, it's not strong. It's like It's organic.
Ciyaarayaa.
Organic. Very good.
Okay, last game aan kula ciyaara.
What's in the current court will smell you. Let's put it like that.
Oh, they're gonna smell me.
They're going to smell you.
You gotta jump in the shower.
Yes, I think you might before you sit beside someone on the plane. How long's your plane journey?
It's like 90 minutes, 1 hour 30 minutes.
Ah, that's not too bad.
It's not far.
Is it out of Belfast or Dublin?
Belfast.
Belfast. Yeah.
Gabadhana tus bay kuleeyihiin, laakiin I'm sure raalli kama aha gabadha.
Ama inaad sama caadi hadhow inta markaa meesha tago waxa waaye duqda maamada xaafadda waaye. Saaxiibkay gabadha uu qabo ay walaala yihiin dumaashidii waaye. Waa dad fiican, aad bay ii casuumeen, aad bay iisu dhaweeyeen.
Ayadana
Actually waxa weeye ninka orodka qabo qaabay meesha orodka imid oo igu casuumay. Reerkooda waa meesha looda iskale. Sanad kasta markaa imaado waa u imaadaa. Sidaa waxay dhaheen mar kasta meesha haddaad timaadid kusoo dhawow, nala arag meesha, ma fahanti ma?
Hal xaba ii raada dhade meesha.
Marka waa dad fiican. Dadka Ireland degan waxa weeyaan waa Soomaali oo kale, dhaqanka Soomaalida oo kaleetay leeyihiin. Waa dad dadka jecel oo soo dhaweeya.
Nin meeshan joogaa wuxuu ku dhaarayaa inaan masayray. Wallaahi buu yiri. Walaalow, dhaarta caadi maaha, dhaartaa dhaaranin.
Muxuu dhahayna?
Wallaahi waad maseertay, waad maseertay.
We were yesterday talking.
Yes, that's where James and Ruth live. Yes, just over the very. You remember that? Well done.
Yeah.
Yep, they're just looking down into The hotel.
Into the hotel.
Asda, McDonald's, Kentucky Fried Chicken.
Yeah, and order KFC from here. Hey, you're bringing me there. Can you see me?
Just to across, you see me wave.
Yeah.
Ma bilaabanin. Thank you, thank you. Ay kanaa noogu dambeeya, ani waa seexanayaa intaan ka bacdi wiilkaasi naagtaasaan iskaga tegayaa. Gamekanaa noogu dambeeya, noo badiya. Hadda ubaxyada soo dira. Hal ubax weli, kii hore waa laga soo hormaray. Hadda ubaxyada soo dira. Harambe, ubaxyada hadda, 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 hadda. Bosman, dad isla wada helaya caawa challenge-yadii wax buuxiyaa la waaya because dadka afar qof oo kala duwan markii lagu dhaho, it's not easy, especially teamkayga caawa way maqan yihiin. Ayaamahan oo dhan la maqnaa. Bosman, team ubax xataa waa maqan yihiin naagaha.
The buses.
Yeah.
It's a bit early.
Ready, pick up. No, not the other guys going.
Those are going at different times.
Yeah. And Some of my friends, they going earlier to spend some time in Belfast.
Ma nool. Challenge ma laha.
Oh, are they going into Belfast? Right, okay.
Yeah.
Good job.
I do 10 things.
No challenge ku socda.
You didn't want to go to Belfast? No.
This is more important.
More enjoyable.
Yeah.
So it is.
This is more important. Thank you very much.
All the best. See you soon.
Yeah, thank you.
Take care.
See you soon. Ooh la la. Can you smell the cows? What? The cows?
What have you been doing?
I've been with the cows.
I told you, I told you.
My friend.
What an experience.
Yeah, smell like cows. Waad iga diidaa daawad.
Who's that with?
Thank you.
The official sponsor. Oh, that's Busy Bella.
Isabella?
Yeah.
Hi.
Hi.
Cool, huh?
Yeah.
Hello. Oh, wait. Oh, the sound. You can't hear. Hi, Busy Bella.
I can Hi, how are you?
He's not. He's a bad man.
Nah.
Such a great guy.
You don't know him the way I know him.
Find him a wife so he can be around the farm.
He fancied a cow this morning. He liked Daisy. Daisy the cow. Happy cow.
Horta ma fahmaysaa luqad ku hadlaya?
A little bit. He has an accent.
He has an accent.
Yeah. He's Irish.
Yeah.
He's from Ireland.
Ireland. Yeah, I've heard that accent before.
Yeah. Benz, you should come here and we should milk the cows together.
How romantic.
How romantic. And I smell.
Listen, I found out the cows were feminists.
Cows were feminists.
Yeah, there was no male cow.
No.
And they say, "Hey, we don't need a man." So they were taking the semen, the semen from the cow, from the male, and then they put in the cow, but they never meet.
Yep. No.
And that was really feminist thing.
The male cows, the same of all male animals, they're all slaughtered for food.
Yes. So the all ladies there, 200 ladies there.
'Cause no other use. Yeah.
And then I was hearing all the time.
They were complaining. They said that it was the real thing.
What's this man doing in here? He shouldn't be in here.
They were talking. Yeah.
They were trying to tell him it wasn't fair that we were not getting chakalala.
No, they're not getting. They say we don't
You're leaving at
That's not fair.
Have to.
2:30, yeah.
Oh, 2:30, okay.
Lo'da masaakiinteeda waa la hafray uuraa loo yeelay.
They going to Belfast? Belfast?
Thank you, thank you, boss man.
No, they're all here.
Okay.
Haye, san khayraan ii rajeynaa. Haye, haye, mo macalin. Thank you, macalin.
Thank you, thank you. Iyo sheekada dee sheekada.
Haye, haye, walaal.
Shaqadii waan ka imid hadde. Ya. Waa soo shaqaysaa dee.
Waa soo wareejisay. You have seen, yeah? You have seen us a lot.
Loud. Ya.
Badan baan kula soo daawaday. Adaaban kula joogay the most, you know?
Ha wallah.
Ah, haye, habeen wanaagsan.
Okay, wallah, habeen wanaagsan. Okay, bye.